Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Abwaab maa yustaxabu alwudu'u liajlihi, waxyaabaha ay sunnaha tahay in loo weysaysto baababkeedii waay. Yani maxay sunno tahay in loo weyse qaato? Baabu istixbaabi alwuduu'i mima massathu annaar waalrukhsati fi dalika. Wuxuu baabu yahay istixbaabu alwuduu, weysada sunnanimadkeeda, mimaa shay laga weysaysto massathu ay taabatay annaaru dabku u taabtay, waarukhsati ruqsana baab buu u yahay ama idan fii tarkihi weysadaa in laga tago laysu ruqseeyey. Baabkani laba masaluu ku saabsan yahay. Waa midda koowaade, wixii dabtaabtay oo la kariyey in laga weyse qaato sunnanimadkeedu baabu yahay. Mimaa massathu nnaaru waxa weeye wax kasta oo dab la saaray, xataa caana ha noqdo, yaani cunto kale ha noqdo, wax la kariyey oo dabtaabtayba in laga weyse qaato inay sunno tahay. Qaybta labaadna waxa weeye in laysu ruqseeyey oo laysu oggolaaday in weyse qaadadkaa laga tegi karo oo layska dayn karo. Bimacnaa inaad weyse qaadatana waa mustaxab, inaad iska daysana waad heli kartaa, saas way macnaha. Ayib, can Ibraahim bni Cabdillaahi bni Qaarid annahu isagu wajada wuxuu helay Abaa Hurayrata ayuu helay, yatawada'u isagoo weysaysanaya cala almasjidi masaajidka korkiisa ku weysaysanaya. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi: innamaa atawada'u, waxaan uun ka weysaysanayaa, min ahwaari aqitin, aqit gaballadii oo akaltuhaa aan cunay. Ahwaartu waa jamcu Thawr, waxaana la yidhaahdaa gabalka aqidka ka mid a. Aqidkuna waa caano fadhiya oo dhagaxoobay waa caanaha ee muxuu ahaayey inta qoraxda la dhigo ayaa waxaa ka baxaya dhacaanka, biyaha ka baxaya, dhacaankaa ka baxaya, markaasaa waxay noqonayaan wax aad u adag oo sida ugaalidoo kale ah, oo marmarka qaarkood mindi baa loo isticmaalaa, lagu googooyaa. Kaasaa aqidka la yidhahda. Marka waa caano fadhiistay oo dhagaxoobay waa. Marka gaballo ka mida aqidka, aqidkii marka la jarjaro gabal kastoo ka mida Thawr la yidhaahdaa. Thawrka asalaan dibigaa la dhahaa, laakiin gabalka aqidka ka midana Thawr baa la yidhahdaa. Abu Hurayra marka wuxuu leeyahay: innamaa atawada'u, waan uun ka weysaysanayaa, min ahwaari aqitin, aqid gaballadii oo akaltuhaa aan cunay buu yidhi. Maxaa yeele li'annii anigu samictu waxaan maqlay rasuulallaahi, rasuul allaan maqlay sala allahu calayhi waaalih wasalam oo yaquulu leh: tawada'uu, weysaysta, mimaa massat innaaru, dabku wuxuu taabtay ka weysaysta. Bimacnaa marka waxay noqonaysaa caanahaasi in dab la saaray, caano dab la saaray, qoraxdana waa la dhigaa, dabkana waa la saaraa, adiga caano dab la saaray wey. Xadiiskaasi marka wuxuu tilmaamayaa, waxaa wariyey Axmed iyo Muslim iyo Nasaa'i, isagii labada xadiidka soo socotaba dib buu ka sheegi doonaa cidda warisay, laakiin waxaa loo deliishanayaa inuu nebigu amray sal alla alay wasalam in laga weyse qaato waxyaalaha dabku uu taabtay. Ayb, wa can Caaishata radi allahu canha can inabiy sal alla alay wasalam, nebiga waxay ka warin qaala inuu nebigu yidhi: tawada'uu, weysaysta, mima massat innaaru, waxyaabaha dabku uu taabtay ka weysaysta. Wa can Zayd bni Thaabitin can inabiy sal alla alay wasalam, Zayd ibnu Thaabitna wuxuu nabiga ka warin milahu, xadiidkaa mid la mida oo isaguna ah ka weysaysta waxyaalaha dabku uu taabtay, sidaasuu isagana warinaya. Rawaahunna waxaa wariyey buuhi saddexdaa xadiid Axmedu Axmed wa Muslimun iyo Muslim wanasaa'iyu iyo Nasaa'i baa wariyey. Yacni saddexdii xadiidba muxuu ahaay meel buu isugu keenay, muxuu ahaay kutubta soo saartay iyo culimmada warisay. Saddexdaa xadiidba wax isku macnay faa'iidaynayaanoo amar ka weyse qaata wixii dabku taabtay.
Sidaasay macnaha isku waafaqsan yihin. Wa can Maymuunata radi allahu canha qaalad waxay tidhi: akala wuu cunay annabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam, nebigu wuu cunay min katifi shaatin, neef adhiga garabkii ayuu wax ka cunay. Uma kadibna qaama waa istaagay, fa sallaa wuu tukaday, walam yatawada' mana uusan weysaysanin. Intuu hilib cunay weliba garab cunay ayuu istaagay, kadibna wuu tukaday asagoo oon wax weyse ah la imaanin. Xadiidkaasi macnaha wuxuu faa'iideynayaa, waxaa soo saaray Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Waxa uu faa'iideynayaa in nebigu sal alla alay wasalam marmarka qaarkood wax la kariyey oo dabtaabtay intuu cuno inuu iska tukan jiray isagoo weysaysanin. Axaadiistii horena maxay ahayd? Ka weyse qaata. Isagoon ka weyse qaadaninna waa haynaa, waata way macnaha. Wa can Camri bni Umayata adamari ama Damri qaala wuxuu uhi: ra'aytu waxaan arkay annabiya sal alla alay wasalam oo yaxtazu goosanaya min katifi shaatin, neef adhiga garabkiisa goosanayo, hilibka goosanaya. Fa akala markaasuu cunay minhaa xaggeeda. Fa duciya waa loo yeedhay nebiga sal lay slam ila asalaati, salaaddii baa loogu yeedhay isagoo hilibkii goosanaya oo cunaya ayaa salaada loogu yeedhay, bimacnaa yani wax weeyaan waa la aqimay. Fa qaama waa istaagay, wa taraxa wuxuuna tuuray assikiina, mindidii buu tuuray, wa sallaa waana tukaday, walam yatawada' mana uusan weysaysanin. Yani sikiinta waa mindidii uu hilibka ku googoosanayo waay. Sikiint mindidii intuu iska tuuray ayuu salaaddii galay isagoon weyse qaadanin, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Muttafaqun calayhima. Xadiidkaa hore Maymuuna iyo xadiidka Camr bnu Umaya labaduba waa laba xadiid oo laysku waafaqsan yahay, bimacnaa waxaa soo saaray Bukhaari, Muslim iyo Axmed. Wuxuu la mid yahay xadiidkanna xadiidkii hore Maymuunee ka horreeyey, oo wuxuu tilmaamayaa ama faa'iidaynayaa in nebigu sal lla lay wasalam intuu cuno waxyaaba dabku taabtay haddana inuu iska tukan jiray isagoon weyse qaadanin. Ayb. Wa can Jaabirin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: akaltu waan cunay buuhi maca anabiyi, nabiga la jirankiisa sal alla alay wasalam, wa maca Abi Bakrin iyo Abubakar la jirankiisa, wa Cumara iyo Cumar, saddexdaa la jirankooda ayaan cunay. Khubsan ayaan cunay, khubsan kibis ama waxaad tidhahda rooti, waxyaalahaas o dhan baa la dhaha, walaxman iyo hilib. Fa salluu markaasay tukadeen, walam yatawada'uu mana ayna weysaysanin. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey. Bimacnaa nebiga sal lla lay slam iyo labadiisii saaxiib ayuu la joogay ayagoo hilib cunay iyo muxuu ahay kibis ama rooti, kadibna tukaday oo ayna weyse qaadanin. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey. Kadalika waxaa soo saaray Ibnu Xibbaan biisnaadin saxiix, sida uu leeyahay Ibnu Xajar caleyh raxmatullah. Kadalika shaahid buu leeyahay xadiidkani, mid kaloo u markhaati kacay oo sunanka ku yimid min xadiidi Cabdillahi bni Moxamed bni Caqiil can Jaabir. Yani wax weeyaan waa mutaabaca wey bilaxra. Qiso tawiila, qiso dheer buu xadiid ku soo arooray. Wuxuu leeyahay xaafidku Axmed baa soo saaray fii musnadihi. Hadalkaasi wuxuu ku leeyahay Ibnu Xajar kitaabkiisa le Taqliiqu Tacliiqa ayuu sidaa ku leeyahay. Xadiidu ahli sunan ayuu markaa kadib wuxuu ku keenay xaafidku xadiidka ahlu sunanka hadda uu tirinayo markuu taqliiqa joogo, Muwaafaqatu lkhubri alkhabara kitaabkiisa markaad joogtana xadiidka ahlu sunanka intuu keeno wuxuu leeyahay: hada xadiidun saxiix akhrajahu Axmed wa Abu Daawuuda wa Ibn Xibbaan. Marka xadiidka Ibnu Xajar wuu saxiixinayaa kutubtiisa meelo ka mid ah, wakadalika Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Xadiidku marka waa sugeyn. Axaadiistii hore macnahay faa'iideyn buu faa'iideynaya oo in uun inta dabku wuxuu taabtay la cuno haddana layska tukanayo. Wa can Jaabirin waxaa laga warin qaala inuu yidhi, axaadiistaasi marka tan hore ee ka weyse qaata leh iyo tan dambe ee nebigu sal alla alay wasalam intuu cuno haddana iska tukan jiray ayaa markaa iswaafajinteeday culimmadu aada uga hadlaan. Wa can Jaabirin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa aakhiru lamrayn, labada arrimood midkooda dambe, min rasuulillaahi, rasuul alle xaggiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi xaaluu ka ahaaday, tarkal wuduu'i buu ahaa, waysada ka tegitaankeeda, mimaa shay laga weysaysto masathu naaru, dabku uu taabtay. Nebiga labadiisa arrimood oo ah in laga weyse qaato waxyaalaha dabku taabtay iyo inaan laga weyse qaadanin, labadaa arrimoodoo nebigu uu sameeyeyba, labadiisaa arrimood waxaa dambaysay inuu ka tegey oo uu iska daayey ka weyse qaadadka waxyaalaha dabku taabtay.
Wuu ka weyse qaadanaya, macnaa inuu iska daaya baa dambaysay. Waxaa wariyey Abu Daawuuda waannasaa'iyu. Waa xadiis saxiixa wey, waxaa saxiixiyey Ibnu Khuzayma, Ibni Xibbaan, Nawawi, Sheekh Albani. Ibnu Xajarna wuxuu le waa xadiid sax, waa xadiid xasan ah, sanadkiisuna waa calaa sharti Albukhaari, shaahid wanaagsanna wuu leeyahay buu leeyahay. Wa min xadiidi Moxamed ibn Maslama cinda Atabaraani muwaafaqati alkhubri alkhabar ayuu hadalkaa ku leeyahay Xaafid Ibnu Xajar caleyh raxmat ullah. Xadiidku marka waa xadiis sugan waay, xadiidu Jaabir. Sheekhu marka wuxuu doonayaa inuu iswaafajiyo nusuustaas ood muddo daahirkeedu inuu iska hor imaanayo. Wuxuu yidhi wa haadihi nusuusu, nusuustaasi, axaadiistaasi, innamaa tanfi waxay uun diidaysaa aliijaaba, waajibintay diidaysaa, lal istixbaaba, sunanimada maya. Sunanimada maya. Axaadiiste wey xadiisu Maymuuna oo nabigu inuu iska tukaday ah, xadiidu Camr ibnu Umaya oo inuu iska tukaday ah, xadiidu Jaabir oo nabigiiyo labadiisii saaxiib inay iska tukadeen ah, xadiidkan Jaabir ee dambe dhahaya haddana waxaa dambaysay nebigu inuu iska badaayay ka weysaysiga ee waxyaalaha dabku taabtay. Kulligood wuxuu leeyahay waxay uun meesha ka saarayaan waajibnimadii oo amarkii axaadiista hore ku yimid waajibnimada laga fahmayay axaadiistani meesha ka fogaynaysa. Maxay reebaysaa? Waay sunnanimadii bay reebaysaa. Saas way macnaa. Bimacnaa amarku asalkiisa wujuubbuu faa'iideeya, laakiin waxaan helay nebigii oo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sameeyey oo ficilkii nebigaan haynaa. Ficilkaa marka saarif ah oo wujuubkiibuu ka sarfinaya, wuxuuna u sarfinayaa istixbaabkiibuu u sarfinaya. Wuxuu doonayaa marka inuu ku yidhaahdo waajibnimadii unbaa laga bedelay oo waxaa loo bedelay inay sunno tahay ka weyse qaadadka waxyaalaha dabku taabtay. Walihaada sidaa daraaddeed buu qaala yidhi liladii kii wuxuu ku yidhi, qaala nebigu wuxuu yidhi sal lla lay slam liladii kii sa'alahu weydiiyey, anatawada'u ma weysaysanaa min luxuumi alghanami, adhiga hilibkiisa ma ka weyse qaadanaa? Su'aashaa ninkii weydiiyey nebigu wuxuu ku yidhi sal lla lay waslam in shi'ta haddaad doonto fatawada' ka weysayso, wa in shi'ta haddaad doontona falaa tatawada' ha ka weysaysan. Wayna soo marray sooma xadiiskaas? Hilibka geela weyse jabintiisa halkaasaan kusoo marnay, baabkii ah baan kusoo marnay. Ayib, marka wuxuu leeyahay hilibka adhiga muxuu nebigu yidhi sal lla lay wasalam ka weyse qaata haddaad rabtaan, haddaad rabtaanna ha ka weyse qaadanina. Sababtu maxay tahay? Sababtu wax weeyaan dab baa taabtay. Mar hadduu dab taabtay waajib idinkuma aha inaad ka weyse qaadataan, laakiin haddana haddaad ka weyse qaadataan way fiican tahay oo khiyaar buu nabigu bixiyey sal lla lay slam, ama ka weyse qaada ama iska daa. Ka weyse qaadaad haddaad marka samayso bimacnaa inay mustaxab tahay waa xadiiskaasuu marka u daliishanaya. Masalada axaadiistaa ku soo aroortay wuxuu yidhi marka walowlaa ana alwuduu'a, haddayna jiri lahayn weyse qaadadka min daalika arrinkaa laga weyse qaatay mustaxabun inuu yahay haddayna jiri lahayn, lamaa adina muusan idmeen nebigu fiihi weyse qaadadka muusan idmeen. Haddayna markii aad wax yani dabtaabtay aad cunto, ka weyse qaadadku hadduusan mustaxab iyo sunno ahayn nebigu muusan dhaheen ma idmeenoo ka weyse qaada haddaad rabto ma dheheen. Maxaa yeelay liannahu israafun waay, maxaa yeelay waa xadgudub, wa tadyiicun iyo dayicid weeye lilmaa'i biyihii la dayacayo bikayri faa'idatin faa'iida la'aan buu. Haddaan istixbaab ku jirin oo sunnanimo ku jirin oon ajir laga helaynin, haddaad doonto iska weyse qaado. Weyse qaadad aan faa'iide lahayn nebigu sal alla alay wasalam ma ruqseeyeen mana idmeen buu leeyahy. Ee muxuu u idmay? Muxuu u yidhi hilibka adhiga ka weyse qaada haddaad rabto, haddaad rabtona ha ka weyse qaadanin? Maxaa idan laguu siiyey? Haddii aynan istixbaab iyo sunnanimo ku jirin waxaa ka dhalan lahaa biyihii oo la dayacayo iyo israaf iyo xadgudub, faa'iida ayna ku jirin. Soo ma? Meeshaa waxaa laga fahmaya marka laabudda ajri iyo istixbaab baa ku jira, waana maqsuudka sheekhu uu leeyahay. Sidaasuu marka u daliishanaya macnaha. Masalada waa masale murankeedu aad u badan yahay. Culimmada saxaabada ridwaanullaahi calayhim qaar badan baa waxay ku tageen oo weli baaqi ku ahaa wax kastoo dabtaabtay waysada waa jabiyaa. In badanoo saxaabada ka midana saasay qabeen: Cabdullahi bni Cumar, Caaisha, Abu Hurayra, Anas ibnu Malik, Abu Talxa, Zayd ibnu Thaabit, qaybo badanoo saxaabada ka mid ah, Zuhri baa isaguna qabay. Ayib, qaarna culimmada ka mida waa sida loo badan yahay waxay qabaan waajib ma aha in laga weyse qaato waxyaalaha dabku taabtay, weysadana ma jebinayo. Sidaana waxaa ku tegey khulafaa uraashidiin, afarta khaliif Iyo jamaahiiru ahlilcilmi sidaasay mareen, bima fii dalika a'ima alarbaca, afarta imaam sidaasay ku tageenoo wayse qaadadkaasi waxay yidhaahdeen laazim ma aha hadda, waajib ma aha. Ayib, laba jawaabood bay marka ka kala bixiyeen markay yidhaahdeen waajib ma aha. Qaar waxay yidhaahdeen waajib bay ahayd markii hore, laakiin waa la nasakhay oo xukunkaasi waa horreeyey waana la bedelay. Maxaa xagee laga qaadanaya in la bedelay? Waxaa laga qaadanayaa xadiidkii Jaabir, kaana aakhiru lamrayn min rasuuli illahi sal lay slam tarka alwuduu mima masatu naar, inay dembaysay taasaa ku tusaysa. Marka naskhi baa la yidhaahdaayo xugum dambeeyey oo mid ka horreeyey beddelay waay. Sidaasay marayaan. Naskhigaa waxaa maraya shaaficiyada iyo xanaabilada iyo maalikiyada qaarkood. Ibnu Xazmina waa jasminaya oo waxay leeyihiin mar haddii la nasakhay bas weeye, sunnanimana ma laabna, faradnimadii iyo waajibnimadiina meesha wayba ka baxdayba. Bacdu ahlilcilmina waxay leeyihiin ma aheen naskhi meesha kuma jiree, nebigu sal lay slam amarkii hore ee ahaa ka weyse qaata soo amar ma ahayn. Amarkaasi waxaa ka daba yimid wax caddaynaya oo tilmaamaya inuusan wujuub ahayn ee uu istixbaab yahay. Muxuu yahay waxaa ka daba yimid? Ficilka nebiga sal lay slam, mar waa ka tegey, marna waa ka weysaystay. Ficilkaa ka tegidda iyo ka weysaysiga muxuu faa'iideeyey? Amarkii inuusan waajibnimo faa'iidaynayn ee ay mustaxab tahay. Arrinkaana waa arrinka madhabka uu sheekhu maraya waa ee uu hadda gadaal ka sharxay waa. Waxaana sidaa ku tegey waa wajhi ka mida madhabka xanaabilada, waxaana rajaxay shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo ardaygiisa Ibnulqayim, waana madhabka sheekhu uu ku socdo way macnaha. Madhabka xanaabilada ayaa weji ka mida qaba. Marka naskhi ma jiree, markii horena amar buu ahaa, amarkaasi in sunnanimo laga wadana ficilka nebigaa caddeeyey ee wax naskhiga maba jiraba. Halkaasay marayaan. Adiga si la yidhahdo warka murtihiisa markaad isku soo ururiso, inaad ka weyse qaadato waxyaabo dabku taabtoo la kariyey, inaad ka weyse qaadato waa sunno. Haddaad iska daysood sidaada isaga tukatana weysadii kaama jabin. Warka murtihiisu intaasuu kusoo ururaya. Waxaa kaloo waa niqaash culimmada dhexdooda yaalla way macna. Baabu fadli lwuduu'i, weysada fadligeedii uu baabu yahay likulli salaatin, salaad kasta loo weyse qaato. Weyse qaadad fadligii likulli salaatin loo weyse qaato taasuu baabu yahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam qaala wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa, inaan dhibo haddaanan ka baqaynin, ama haddii lalaayahay inaan dhibayo calaa ummatii, ummaddayda korkeeda, la amartuhum waxaan amri lahaa cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda waxaan amri lahaa biwuduu'in, weyse qaadad, wa maca kulli wuduu'in, weyse qaadad kasta agtiisana waxaan amri lahaa bisiwaakin, caday baan amri lahaa. Yacni haddaanan ka baqaynin inay ku dhibaatoodaan oo ku rafaadaan, waxaan laasim kaga dhigi lahaa oon ku laasimin lahaa salaad kasta markaad tukanaysaan weyse qaata. Waxaa kaloon ku laasimin lahaa weyse qaad kasta cadayda, haddaanan ka baqaynin inay ummaddaydu ku dhibaatooto. Laakiin waxaan uga daynayaa amarka iyo laasiminta dhib baa ka dhalan, mashaqiya xaraj ummaddaydu inay gashana ma rabo, saas daraaddeed baan uga dayn wey macnaha laasimiinta iyo amarka waajibka wey macnaha ee faradka. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey biisnaadin saxiixin buu ku wariyey. Kadalika Anasaa'i baa soo saaray. Sanadkiisa waxaa taxsiiniyey alimaam alxaafid almundiri iyo Sheekh Albani, waxaa saxiixiyey alimaam Annawawi cala aljamiic araxma. Xadiidkaasi marka waa xadiid sugan, inkastoo culimmada qaarkood ay diidan yihiin cinda kulli salaatin biwuduu'intaas bay qaarkood shuduud ku xukumayaan oo daba taagan yihiin, laakiin waxa weeye culimmadaasi way sugayaan xadiidka macnaha. Muxuu faa'iideynaya marka? Wuxuu faa'iideynayaa inay sunno tahay salaad kasta inaad u weyse qaadato. Dabcan haddaadan weyse qabin, taa iyada inay laazim tahay hadal ma leh, taa iyada inay laazim tahay hadal ma leh haddaadan weyse qabin. Laakiin haddaad weyse qabto, bimacnaa waa masalada loo yaqaano tajdiid alwuduu, tajdiid alwuduu, weysada cusboonaysiinteeda. Adoo weyse qabi baad iska weysaysanay, saas way macnaha. Ayib, macnahaasuu marka xadiidku faa'iideynaya. Wa can Anasin radi allahu canhu, can Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu uhi: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yatawada'u mid weysaysta cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda. Qiila lahu, markaasaa waxaa lagu yidhi, Anas baa lagu yidhi, fa antum idinku kayfa sideebaa tasnacuuna samayn jirteen? Qaala wuxuu yidhi: Kunnaa waxaanu ahay nusalli kuwa tukada alsalawaati salaadaha biwuduu'in weyse qaadad waaxidin oo midaan ku tukan jirnay, maa lam nuxdith haddayna weysadu naga jabin oo aanan xadain. Rawa waxaa wariyey aljamaaca ilaa musliman, muslim mooye. Nabigu sal lay slam wuxuu weysaysan jiray salaad kasta agteeda, salaad kasta waa u weyse qaadan jiray. Culimmadu waxay leeyihin sida imaamu taxaawi iyo khayrkii, waxaa dhici karta inay waajib ku ahayd isaga khaas ahaan nebiga sal lay waslam inuu salaad kasta u weyse qaato, kadibna dib baa laga nasakhay oo dib baa laga bedelayoo waajibkii ahaa nebiga khaaska ku ahaa ee salaad kasta u weyse qaado dib baa haddana laga bedelay oo nebiga sal lay slam kama fii saxiix Muslim sida ku sugan hal salaad, waxaan dhihi lahaa salaadaha shanta ah buu hal weyse ku tukaday maalintii uu Maka furtay. Xadiidkaasaa marka nasakhay baa dhici kartuu leeyahy. Waxaa kaloo dhici karaysa inuu nebigu salaad kasta inuu u weyse qaata ay ahayd uun istixbaab, sida wanaagsan iyo sunnanimo uun inuu samaynaye ayna waajib ku ahayn. Kadibna markuu ka baqay in waajib loo qaato ayuu nebigu ka tegey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laanna waxyaalo fara badan ummadda si aan loogu waajibinin ama ayna waajibba ugu qaadanin buu uga tegi jiray rasuulku salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas macana. Alxaafid ibnu Xajar wuxuu leeyahay tan dambe ayaa u dhow xaqa oo ah inuu markii horena salaad kasta inuu u weyse qaata ay nebiga sunno ku ahayd oo mustaxab u ahayd, markii dambena uu uga tegey inaan waajib loo qaadanin. Taas dambaa ixtimaalkaa dambaa xoog badan buu xaafid leeyahay, laakiin wuxuu ka doodayaa haddii tan hore la maro xadiidka nasakhay ma aha qisadii furashadii Makee, xadiidka Suwayd ibnu Nicmaan oo Khaybar ka dhacay oo nebigu salaadaha uu iskula tukaday hal weyso, kaasaa naasikha noqonaya ayuu ka dooday. Khaybar baana ka horraysay buu leeyahay furashadii Maka macna. Waxaa sidaa ku tusaya ummadda nebigaa laga doodaya, amaa ummadda hade saxaabadu xukumkaa maynan la qaadanin, mayna sidaa la samayn jirinoo ayaga markii la weydiiyo layidhi fa antum kayfa tasnacuun, idinku seed samayn jirteen, wuxuu yidhi kunnaa nusalli salawaat biwuduu'in waaxid, annagu hal weysaanu salaadaha ku wada tukan jirnay way macna, haddaanan maa lam nuxdith, haddaanan salaadu naga jabin. Waxay kutusaysaa marka xadiidkani salaad kasta in loo weyse qaato inay mustaxab tahay, saasuu faa'iidaynaya. Wa can Cabdillahi bni Xandala ana nabiya sala allahu alay wasalam nabiga kaana wuxuu ahaa umira mid la amray bilwuduu'i weyse qaadad likulli salaatin, salaad kasta loo weyse qaata ayaa nebiga la amray, daahiran kaana ahaaya mid daahir ah, ow amase hayra daahirin ama midaan daahir ahayn ahaaya, ama ha weyse qabo ama yuusan weyse qabine, waxaa la amroo xagga rabbi laga amray inuu salaad kasta u weyse qaato xataa isagoo weyse qabo. Falamaa shaqa markuu dhibay daalika arrinkaasi calayhi nebiga korkiisa markuu dhibay ayaa umira waxaa la amray bisiwaaki cadayashada cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda la cadaydo. Bimacnaa waxaa laga kor qaaday amarkii ahaa salaad kasta u weysayso, markaasaa maxaa loogu beddelay? Salaad kasta u cadayo ayaa loogu beddelay. Wa wudica waa la dejiyey oo waa laga riday canhu xaggiisa waxaa laga riday alwuduu'u weyse qaadadkii ilaa min xadatin, ilaa weyse jab dartii mooye. Xadadku macnaha waxaa laga wadaa ilaa weysada jabitaankeeda darteed mooye, weyse qaadadkii mar walba laga rabay amarka ahaa kaa waa laga dulqaaday. Maxaa loogu bedelay? Salaad kasta u caday. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu ahaa yaraa mid arka anna bihi isaga inay ku sugan tahay quwatun, anna bihi quwatan, inay xoog iyo karaan uu ku sugan yahay calaa daalika arrinkaa korkiisa uu kari karo. Wa kaana wuxuu ahaa yafcaluhu mid sameeya xataa maata ilaa uu dhintay. Wuxuu dhihi jiray aniga waan kari karaa waana awoodi karaa inaan salaad kasta u weyse qaato, maadaama aan kari karo waan samaynayaa. Ilaa intuu ka dhintayna salaad kasta waa u weyse qaadan jiray. Cabdullahi bni Cumar radi allahu tacala canhu ardaa wuxuu ka mid ahaa saxaabada rag ka mida oo aad iyo aad ugu dadaal badnaa, aadna u raacraaci jiray nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu sameeyey inay sameeyaan, ilaa xataa kibaaru saxaaba waxyaalaha qaarkood ay ku diideen. Waxyaalaha qaarkood sida maalan muxuu ahaay nebiga sal lla lay waslam ee markuu xajka aaday meelihii uu ku leexday iyo meeshuu ku kaajay iyo meeshuu fadhiistay iyo meelihii, yacni waxa weeyaan saxaabada ajiladoodii iyo kibaartoodu umaynan arkin inay cibaadada xajka ka mid tahay. Cabdullahi ibni Cumar laakiin wuu samayn jiray, meeshuu ku leexday buu ku leexan jiray, meeshuu fadhiistay buu fadhiisan jiray. Marka si daqiiqa wuxuu u dabageli jiray nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Sunnadiisii ama ficliga ama qawliga oo yani wax way xataa marmarka qaarkood ay saxaabada in badanoo ka mida ku khilaafayeen macnaha. Ayib, marka wuxuu dhihi jiray aniga waan kari karaa inaan salaad kasta u weyse qaato, sidaasuuna samayn jiray ilaa uu dhintay oo uu geeriyooday macnaha. Waxaa wariyey Axmedu Abu Daawuuda, waxaa saxiixiyey xadiidkaasi calaa sharti Muslim, Xaakim ayaa saxiixiyey, Dahabi baa ku waafaqay, waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Khuzayma, Ibni Xibbaan, waxaa taxsiiniyey alimaamu Xaazimi iyo Sheekh Albani. Waa xadiid markaasi sugan wey macnaha. Muxuu faa'iidaynayaa? Wuxuu faa'iidaynayaa in markii hore nebigu uu amranaa, amarkaasi ama wujuub ha ahaado ama istixbaab ha ahaadee, salaad kasta inuu weysaysto. Gadaal dambena in laga qaadayoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka dulqaaday. Ma wujuubkii baa laga dulqaaday mise masalada dhan baa laga dulqaaday? Waa masaladay culimmadu isku hayaan. Weysadaasoo dhan baa laga dulqaaday waa ra'yi. Qaarna waxay leeyihiin ma ahee wujuubkii baa laga dulqaaday, laakiin waxaa laaban istixbaabkii iyo sunnanimadii baa laaban in salaad kasta loo weysaysto macna. Ayib, warawaa wuxuu wariyey buu yidhi Abu Daawuuda watirmidiyu biisnaadin daciifin, sanad daciifa waxay ku wariyeen, can ibni Cumara ana nabiya nebigu sal alla alay wasalam qaala inuu yidhi: man tawada'a ruuxii weysaysta calaa tuhrin, dahaaro qab korkeeda ruuxii ku weysaysta, isagoo dahaaro qaba haddana weysaysta, kataba allahu allaa qora lahu isaga ayuu u qoraa bihi weyse qaadadkaasi wuxuu ugu qoraa 10 xasanaatin, 10 xasano. Adoo weyse qaba ayaad haddana weyse qaad kala qaadatay, taa dambe sababteeda alla wuxuu kugu qorayaa 10 xasano, 10 ajir. Xadiidka wuxuu yidhi sheekhu sanadkiisu waa daciif, sidaa uu sheegay oo xadiidku ma sugna, waa xadiid daciifa. Laba sababood buuna daciif leeyahay. Waa midda koobaadee sanadkiisa waxaa ku jira Cabdiraxmaan ibnu Ziyaadin Alifriiqi ninka la yidhaahdo oo daciif ah cinda almuxadisiin. Waxaa kaloo ku jira sheekhiisa nin la yidhahdo Qutayf ama Abu Qutayfin Alhudali oo isagana waxaa ku jira majhuuloon la garanayn. Marka ifriiqiguna waa daciif, sheekhiisuna waa majhuul. Saas daraaddeed baa xadiidka waxaa daciifiyey alimaamu Tirmidi, alxaafid almundiri, xaafid alciraaqi, alxaafid ibnu Xajar, alimaamu Nawawi. Bal Nawawi wuxuu soo guurinaya, culimmada ka soo guurinaya, inay isku waafaqeen inuu daciif yahay, alitifaaq calaa dacfihi buu culimmada ka soo guurinaya Imaamu Nawawi caleyh raxmat ullah. Xadiiskani marka ma sugna. Ayib, hadduu sugnaan lahaa wuxuu faa'iidayn lahaa bimacnaa ajirka ku jira weyse qaadadka weyse qaadka kale ka koreeya. Adoo weyse qaba haddana inaad weyse qaadato ajirka ku jiruu faa'iidayn lahaa macnaha, laakiin ma sugna. Almuhim, mas'aladu waxay u badan tahay tajdiidulwuduuga masalada la yidhaahdo. Adoo weyse qaba oo huba inaad weyse qabto haddana inaad iska weyse qaadato waa masale mashruuca waay, waa masale mashruuca, waana mas'ale muxuu ahaayey mustaxab ah. Maxaa yeelay maqsuudka weysada, ujeeddada weysadu keliya ma aha rafculxadath, inaad xadath iyo weyse qabla'aan ku hayay inaad ku kor yeesho keliya maaha. Weyse qaadadka waxyaalaha laga faa'iida waxaa ka mida dembigaa lagu dhaafaa, soomaynaan soo marin? Yacni waxa weyaan xubin kale mar kasta markaad weysaysato inuu dembigii ka daadanayo, dhibcaha ugu dambeeya la daadanayo. Marka maqaasiday ka mid tahay weysada, adoo weyse qaba xataa haddana haddaad weysaysato dembi dhaaf baad ka heli, dembi dhaaf baad ka helaysaa macnaha. Marka waa mashruuc waaye, in badanoo culimada ka midana saasay qabaan. Baabu istixbaabi ahaarati, dahaaro qaadashadii sunnanimadkeeduu baab u yahay, lidikri illaahi, ilaahay dikrigiisa loo dahaaro qaato caza wajalla, waarukhsati iyo ruqso fii tarkihi la ruqseeyo, in laga tago oo laysu idmoo laysu ruqseeyo. Masaladanna waxa weeye in misxafka akhrintiisa iyo qur-aanka akhrintiisa loo weyse qaato garanay, weyse qaadad oo kii hore uun lagu sii adkaynayana garanay. Markaad ilaahay xusayso oo ilaahay xuskiisa ama qur-aan akhris ha noqdo ama dikri kale ha noqdo, alla xuskiisa ma u weyse qaadan karta? Keliya ilahay baan xusi rabaa, waan tasbiixsan rabaa, yacni waxa weeye waan tahliishan rabaa, qur-aan baan akhrin rabaa, intaa ma u weyse qaadan kartaa ooda markaa ku talagashanin salaad inaad ku tukato? Taa iyo mas'alada labaad oo ah in adigoon weyse qabin aad ilaahay xusi karto. Ta hore wax weeyaan markaad ilaahay xusayso inaad daahir tahay. Ta labaadna oo warukhsati fii tarki waxa weeyaan inaad iska dayn karto adoon weyse qabin ilaahay xusi karto. Labadaa masale way macna. Wa can ilmuhaajir ibni Qunfud Annahu isagu sallama wuu salaamay cala nabiyi, nebiga korkiisuu salaamay sala allahu calayhi waalihi wasalam, walxaal huwa nebigu yatawada'u uu weysaysanayo, nebigoo weyse qaadanaya ayuu salaamay. Falam yarudda muusan ka qaadin nebigu calayhi korkiisa, muusan salaanta ka radinin, kamuusan qaadin salaantii, xataa faraqa ilaa uu nebigu ka faaruqay min wuduu'ihi weyse qaadadkiisa ilaa uu ka faaruqay. Shib buu ka yidhi ilaa uu weysadiisa dhammaystay. Fa radda markaasuu ka qaaday calayhi korkiisa, markuu weyseqaadkii dhammaystay buu salaantii ka qaaday oo salaantii ka radiyey. Wa qaala markaasaa wuxuu yidhi innahu amar yasha'niya lam yamnacnii iima diidin an arudda calayka inaan salaanta kaa qaado, ilaa annii anugu karihtu waxaan uun kahday an adkura allaha inaan ilaahay xuso ilaa calaa tahaaratin dahaaro korkeeda mooye, yacni ilaa calaa tahaaratin xaal aan ku sugnahay mooye. Yacni waxaan salaanta kaaga qaadi waayo wax kale maaha, ee keliyata waxaan dhibsaday oo kahday uun anoon daahir ahayn oon weyse qabin inaan ilaahay xuso, taasaa dhibsaday buui. Oo maxaa laga wadaa? Bimacnaa yacni salaantu waa dikri ilahi soo maha. Markaad ruuxa salaamayso assalaamu calayka markaad leedahay ama asalaamu calaykum waa dikri. Sidaas daraaddeed baa yani waxa weeyaan assalaamu calaykumna aad 10 ajir ka heli ugu yaraan, waraxmatullaahina aad ka heli 10 ajir, wa barakaatuna aad ka heli 10 ajir, sida xadiiska nebiga kusugan sal lla alay slam soo ma waa dikri ilahi. Markaad u celiso wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu aad dhadana ayadana waa dikri alle. Saas daraaddeed baad mid walba ajir ka helaysaa macnaha. Marka dikriga uu nebigu leeyahay inaan ilaahay xuso anoon weyse qabin baan kahday waa salaanta qaadideeda waay, leanna waa dikri ilaahi tabaaraka wa tacala. Ayib, ilaa annii anugu karihtu waxaan kahday an adkura allah, alla inaan xuso ilaa calaa tahaaratin dahaaro korkeed inaan ku sugnahay mooye. Rawa waxaa wariyey Axmedu wabnu Maajah binaxwihi, xadiidkaa mid la mida. Waxaa kaloo xadiidka soo saaray alimaamu Abu Daawuud iyo Anasaa'i iyo Daarimi, laakiin Daarimi iyo Nasaa'i iyadu inii karihtudaasi ma ay laha. Waxaa saxiixiyey xadiidka Ibni Xibbaan iyo Xaakim iyo Dahabi iyo Nawawi iyo Sheekh Albani. Waa sugan yahay xadiidkaasi, wuxuuna tilmaamayaa in ay makruuh tahay oo laga fiican yahay inaad ilaahay xusto adoon weyse qabin. Saas macnaa xaaraan ma aha, xaaraan ma aha bilijmac, sida Imaam Nawawi uu soo guurinayo. Khaasatan qur'aankaa laysku khilaafsan yahay, ma akhrin karaa ruuxu mise ma akhrin karo? Laakiin wixii aan qur'aanka ahaynoo dikriga kale ah waxaa laysla ogol yahay in ilaahay la xusi karo, laakiin maxaa ka fiican? Inaad dahaaro qab ilaahay ku xusto, taasaa ka fiican. Marka waxa laga hadlaya waa istixbaab ee manci ma jiro, taxriim ma jiro, karaahun baa laga hadlaya macnaha. Wa can Abi Juhaym ibn Xaari ama ibn Xarth qaala wuxuu uhi aqbala wuu qaabilay annabiyu nebigu sal lay waslam min naxwi bi'ri Jamal, bi'ri Jamal meesha la yidhahda xaggeeduu ka soo qaabilay. Min naxwi bi'ri Jamal, bi'ri Jamal xaggeeda ayuu nebigu ka soo qaabilay sal lay slam oo uu ka yimi. Bi'ri Jamalkaasi waa meel magaceedo magaalada Madiina agteeda. Falaqiyahu waxaa la kulmay nebiga sal lay slam rajulun nin baa la kulmay, fa sallama markaasuu salaamay calayhi nebiga korkiisa, falam yarudda muusan ka qaadin oo kamuusan radin nebigu, falam yarudda muusan ka radin calayhi ninkaa korkiisa annabiyu nebigu kama qaadin sala allahu calayhi waaalih wasalam, xataa aqbala ilaa uu nebigu ku jeedsaday cala aljidaari darbiga uu u jeedsaday, fa masaxa markaasuu masaxay oo uu gacanta ku tiray biwajhi wejigiisa wayadayhi iyo labadiisa gacmood ayuu masaxay oo uu gebagabaystay wey. Uma markaa kadibna radda wuxuu ka qaaday calayhi korkiisa assalaama salaantii buu ka qaaday. Muttafaqun calayhi. Muxuu ahay saddexdii baa soo saaray. Xadiidkana kii horuu la mid yahayo, nin baa nebiga salaamay sal lay waslam, nebiguna salaanta kama qaadin ilaa uu nebigu sal lay slam uu xaajo gudanayay. Xaajadiisii markuu dhammaystay intuu derbi ku jeedsaday buu gebagabaystay. Masaxa biwajhihi wa yadayhi waa gebagabaysigii waay. Markuu gebagabaystoo dahaaro qaatay kadibna salaantii buu ka qaaday. Meesha waxaynu ka fahmaynaa sida nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu ihtimaamka iyo mudnaanta badan u siinahayay inuusan ilaahay xusin isagoon daahir ahayn. Maxaa yeele xataa hadduusan biyo haynin waa gebagabaysanayay. Xadiidkan waxaa deliishan doonaa culimmada markaan baabka marayno tayamumka iyo gebagabaysiga, waxaa deliishanaya culimmada qabta wax kasta oo dhulka korkiisa saaran waa lagu gebagabaysan karaa, laasimna ma aha inay carra kaa soo raacdo sida shaaficiyadu qabaan, bal derbiga xataa haddaysan carra kaa soo raacin gacanta unbaad marin. Maxaa yeelay nebigu sal lla lay waslam derbigaasuu gacanta mariya waana ku gebagabaystay bay leeyihin.
Shaaficiyadu waxay dhihi doonaan oy leeyihin haddee derbigu derbi wuxuu ahaa carrale oo markaad gacanta mariso wax kaa soo raaceen, kuma cadda xadiiska. Adiga almuhim waxa weeye in derbiyada lagu gebagabaysan karo xadiisku uu muujinaya, waana u tegi doonaa insha allahu tacala. Wa min alrukhsati waxaa ka mid a axaadiistaasi. Marka labadaa xadiis maxay faa'iideeyeen? Labadaa xadiisba waxay faa'iideeyeen in markaad Ilaahay xusayso aad weyse qabto daahir tahay. Oo waxay uu u keenay sheekhu tarjamada qaybteedii hore baabu istixbaabi ahaarati lidikri illaahi tacala, halkaas uu keenay. Waarukhsati fii tarkihi adilada ku soo aroortay buu hadda inoo gelayaa marka in dahaaro qaadashada la iska dayn karo, Ilahay la xusi karo adoon daahir ahayn. Wuxuu yidhi marka wa min alrukhsati, idanka waxaa ka mida iyo oggolaanshaha fii daalika arrinkaa la oggolaaday oo inaad Ilaahay xusi karto adoon weyse qabin, oggolaanshaha iyo ruqsada la ruqseeyey waxaa ka mid a xadiidu Cabdillaahi bnu Salama can Caliyin radia allahu tacala canhu iyo wa xadiid Ibni Cabbaas, iyo xadiidka Ibni Cabbaas qaala wuxuu yidhi bittu cinda khaalatii Maymuuna, waxaan bariyey habaryartii agteeda Maymuuna, ila akhiri alxadiis. Wasanadkuruhumaa, labadaa xadiidna waan sheegi doonaa buu sheekhu yidhi, dib baan ka sheegi doonaa. Amaa xadiidka Cabdullaahi ibnu Salama can Caliyin oo xadiidu Caliyin ah wuxuu inoogu imaan doonaa insha allahu tacaala baabu taxriimi alqiraa'ati cala alxaa'idi waaljunub. Taqriiban baabka lixaad buu aniga ii yahay oo inoo soo socda, halkaasuu ku keeni doonaa xadiidka Cali, waana xadiid daciifa, waa xadiid daciifa. Macnihiisuna wuxuu noqonayaa nebiga sal lla lay waslam ayaa xaajo gudanaya. Nebigu sal lla lay slam wuxuu aa mid xaajadiisa guta, kadibna xaajaduu ka soo bixi jiray, qur-aanku akhrin jiray, hilibku nala cuni jiray, qur-aan akhriskana uma diidi jirin inuu janaabo qababa mooye. Intuu yacni soo kaajo ama xaajadiisa kale soo guto isagoon weyse qaadanin buu qur-aanka akhrin jiray. Lafdi kalena waa u tegi doonaa, wuxuu leeyahay qur'aanka ayuuna bari jiray, xaalad walbuu nagu bari jiray hadduusan janaabo qabin. Xadiidu Caliyin waa kaas oo wuxuu tilmaamayaa janaabo qab mooye xadadka yar, xadadka weyn oo kan qabayska waajibiye ah haddaad qabto inaadan qur-aanka akhrin karin. Haddii laakiin xadadka yaree weysada waajibiye uun keliya aad qabto inaad qur-aanka akhrin karto adoo xadadkaa qabo. Laakiin xadiiskaasi waa daciif, waa u tegi doonaa, ma sugna. Amaa xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas oo labaad oo bitu cinda khaalatii Maymuuna, xadiidkaa qayb ka mida waan soo marnay, alimaamu Muslim baa soo saaray, waana xadiidka tilmaamaya nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh habeenkii intuu gurigiisa seexday, Cabdullahi bni Cabbaasna uu la seexday guriga Maymuuna, inuu habeenkii nebigu hurdada ka kacay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markuu hurdada ka kacay intuusan weysaysanin ayuu wuxuu akhriyey 10-ka aayadood ee suuratu Aali Cimraan ugu dambaysa, ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar, ilaa suuradda dhammaadkeeda laga gaadho ayuu akhriyey nebigu sal lay slam. Kadibna markuu dhammeeyey ayuu istaagay, waa weysaystay, muxuu ahaayey, wuxuu tukaday 11 ragcadood. Xadiiskaasi wuxuu marka tilmaamaya, Saxiix Muslim buu ku yaalla, waa sugan yahay. Wuxuu tilmaamayaa nebigiiyo hurdo ka kacay intuusan weyse qaadanin inuu qur-aan akhriyey. Adoon weyse qabin marka in qur-aanka la akhrin karay kutus. Laakiin dood badan baa la geliyay xadiiska oo sidaasi sheekhu hadda u keenay waa siday culimmadu qaarkood u daliishanayaan. Wuxuuna daliilu yahay inaynan laazim ahayn qur-aanka akhrintiisa weyseqab, inaysan laazim ahayn, soo ma inaysan weyseqab laazim ahayn. Ayib, laakiin doodda meesha laga gelinaya xadiidka waxay tahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu seexdo sidiisaba kaana tanaamu caynaahu walaa yanaamu qalbuhu, labadiisa indhood unbaa seexan jiray, qalbigiisu maba seexan jirinba. Sidaas daraaddeed isaga hurdadu weysada kama majabin jirinba, soo ma? Leanna hurdadu waa madinatu naqdi, saan soo marnay, sooma? Yani waxa weeyaan alcaynaani wikaa'u sahi waay. Hadday indhihii soo jeedaanoo ruuxa qalbigiisa uu soo jeedo, bimacnaa wixii ka soo baxaya wuu garan karaa. Saas daraaddeed nebiga sal lla lay waslam hurdadu weysada kama jabin jirin, loomana deliishan karay qaarkood qabaan. Laakiin warka murtidiisu wuxuu yahay nebigu sal lla lay waslam waxaan uu jidaynayo ummaddu u jidaynaya, axkaamtan oo kale marka la marayana waa bashar caadi ah, siyaantiisana waa bashar salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Axkaamtan wuxuu samaynayana waa wax ummaddiisa ugu talagalay, oo markay hurdada ka soo kacaan intayna weysaysan 10-ka ayadood inay akhriyaan Waa shay mustaxaba waay, shay sunnadii nebiga ka mid ah salawatu rabbi waslamu calayh. Sidaas daraaddeed xadiidkani wuxuu rajaxayaa inay sax tahay oo ruuxu qur-aanka akhrin karo, allana xusi karo isagoon weyse qabin, waana sida sawaabkaaba. See fiican inaad weyse qabto waay, haddiise laakiin aad ku akhrido weyse qabla'aanna wax dhiba male, sax waay. Wa can caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi kaana wuxuu ahaa annabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam, nebigu wuxuu ahaa yadkuru llaha mid alla xusa calaa kulli axyaanihi, wakhtiyadiisa oo dhan ayuu ilahay xusi jiray. Waxaa wariyey alkhamsa ila anasaa'iyu, nasaa'i mooye. Wadakarahu waxaa sheegay albukhaariyu, Bukhaari baa sheegay xadiidkan bigayri isnaadin, sanad la'aan buu sheegay, laakiin bisiiqati aljasmi buu ku sheegay oo wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal lay slam, ama qaalat Caaisha qaala rasulu llahi sal lay slam, muxuu ahay kaana yadkuru allaha cala kulli axyaanihi. Qaalat Caaisha kaana yadkuru allaha cala kulli axyaanihi, sanadkuu jaray waa mucallaq, laakiin saxiix Muslim buu ku yaallaa iyo sunankaba. Xadiidkaasi wuxuu faa'iideynayaa cumuumkiisa, wakhti walba inuu nebigu alla xusi jiray calaa kulli axyaanihi. Kulli maxay faa'iideynay? Wakhtiyadoo dhan soo maaha. Cumuumkaa waxaa laga faa'iidaysan wakhtiguu dahaaro qabo iyo wakhtiguusan dahaaro qabin baa kullida soo gelaya. Dikrigana waxaa soo gelaya itlaaqiisa, qur'aankuna waa soo gelaya, dikriga kalena waa soo gelaya. Dikri kale in ilaahay la xusi karo ijmaac waa, qur'aanka in la akhrin karo adoon dahaaro qabinna waa sida raajixa, laakiin khilaaf baa ku jira, saas way macana. Ayib, baabu istixbaabi alwuduu'i liman araada annawm. Wuxuu baab u yahay istixbaabi alwuduu, weysaysiga sunnanimadkiisa, liman cid loo sunneeyey ama liman cid u sugnaaday araada doonay annawma hurdo doonay. Yacni haddaad rabto inaad seexato, inaad hurdada u weyse qaadato ood weyse qab ku seexato. Can ilbaraa'i bni Caazibin qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu lahi sal lla lay slam, rasuulku wuxuu yidhi idaa goortii atayta aad tagto ama aad timaaddo madjicaka meesha aad seexanayso, firaashkaaga, gogoshaada, sariirtaada meeshaad seexanayso markaad timaaddo, fatawada' weysayso wuduu'aka weysaysigaagoo kale lisalaati salaadda aad u weysaysanayso. Idaa ataytada waxaa laga wadaa idaa aradta alityaana aw an ta'tiya, markaad rabto inaad timaaddo waay. In sidaa lagu fasiro waxaa keenaya siyaaqaan keenayninoo markaad sariirta tagto sariirta ku weyse qaado, sax ma ah soo ma? Gogosha korkeeda ku weyse qaado miyaa soconaysa? Macnaha lagama wado, ee waxaa laga wadaa idaa atayta, idaa aradta an ta'tiya, markaad rabto inaad tagto waay ood hurdo isu diyaarisood firaash ku socoto. Idaa atayta madjacaka fatawada'a weysayso wuduu'aka lisalaa. Fatawada' wuduu'aka lisalaa maxay faa'iidaynaysaa? Wuduu'aka lisalaa waxay faa'iidaynaysaa tawada' isnadiifina way noqotaa, weysaysiga sharcigana way noqotaa. Marka si aadan ugu qaadanin fatawada' isnadiifi oo wejiga iyo xubnaha dhaqdhaqo bas saadan ugu qaadanin baa waxaa lagu yidhi wuduu'aka lisalaa, sida aad salaadda ugu weyse qaadato oo kale u weyse qaado. Ayib, uma kadibna uma dajic seexo calaa shiqika dhinacaaga u seexo alaymani ee midigta ah, kadibna midigta u seexo. Ayib, xikam fara badan baa ku jira in midigta loo seexday culimmadu leeyihiin, oo muxuu ahay wadnihii baa bidixda xiga, marka xataa xikam caafimaad bay ku sheegeen culimmada dibigu. Uma kadibna qul waxaad tidhahdaa markaad midigta u seexato allahuma aslamtu nafsii ilayka wawajahtu wajhii ilayka wafawadtu amrii ilayka waalja'tu dahrii ilayka ragbatan warahbatan ilayk laa malja'a walaa manja minka ila ilayk allahuma aamantu bikitaabika aladii anzalta wa nabiyika aladii arsalta. Ducada akhri. Allahuma allahyo aslamtu waan hogaamiyey nafsii naftaydii ilayka adaan kuu hogaamiyey, adaan kuu qoordhiibtay oon hoggaanka kuu dhiibtay. Wawajahtu waan jeediyey wajhii wejigaygana ilayka xaggaagaan u jeediyey, bimacnaa qasadkayga iyo niyadayduna waa xaggaaga, adaan kuu socdaa wey, adaan ku doonaya. Wa fawadtu waan bandhigay amrii arrinkaygana ilayka adaan kuu bandhigay, taladaydana adaan kuu dhiibtay, waa tala saarasho wey, tawakaltu calayka oo kale waay, taladaydana allow adaan kuu dhiibtayoo aan ku kalsoonahay wey. Wa alja'tu waan magangeliyey dahrii ama waan tiiriyey dahrii dhabarkaygana ilayka xaggaaga, dhabarkaygana adaan kugu tiiriyeyo xaggaagaan u tiiriyo, bimacnaa wax weeyaan adaan ku cuskaday waa.
Wa alja'tu dahrii ilayka, dhabarkayga adigaan yani waxa weye magangeliyo, xaggaagaan magangeliyo. Maxaan saa u yeelayaa? Raqbatan, rajo darteed iyo hunguri ihaya oo aan rajaynayo fadligaaga iyo ridahaaga iyo jannadaada iyo naxariistaada. Wa rahbatan, iyo baqid darteed, ilayka, adiga xaggaaga ah, baqdin aan ka baqayo cadaabkaaga iyo cuquubadaada iyo muxuu ahaayey aan ka baqayo. Yani waxa weeyaan waa labada shay oo culimmadu ay yidhaahdaan waa labada shay ee ruuxa muslimka ah labada garbood ee uu ku duulo waayo. Saas yidhahdaan macnaha labada garbood uu ku tuulo waxa weeyaan alkhawf waalraja. Saas macnaha, bimacnaa waxa weeyaan, ama waxaad tidhaahdaa alraqbatu waalrahba. Waxay yidhaahdaan maxabbada iyo muxuu ahaaye mid kalena way sheegi jireen, midna gadaal bay ka wadaa, midna horay bay ka hogoominaysaa, labana garbuhu ku duulay wayaan bay dhahaan. Saasay ku sheegeen. Marka waa labada Qur-aanka meelo badan buu labadooda isku xidhay, oo raqbada iyo cabsiduna waxay inta badan kaa hor istaagaysaa inaad macaasida iyo khaladaadka gasho. Rajada iyo naxariista iyo jannaduna waxay kugu dhiirigelinaysaa in aad khayraadka iyo waajibaadka samayso iyo daacada. Saas macnaha. Ayib, laa malja'a, magangal ma jiro, meel la magangala ma jirto, walaa manjaa, meel lagu badbaadana ma jirto, minka adiga lagaaga badbaado, ilaa ilayka, adiga xaggaaga mooye. Ama waxaad tidhaahdaa magangal ma jiro, badbaadana ma jirto haddaad masaadir ka dhigto, ilaa xaggaaga mooye. Meel lagu carari karo ama lagu fakan karo oo cuquubadaadiiyo cadaabkaaga lagaga carari karo oo lagaga nabadgeli karo ma jirto, xaggaaga in loo soo carara mooye. Saas way macnaha. Yacni waxa weye Ilaahay unbaa isagaa cuquubadiisa kaa badbaadin kara, laakiin cid kalood ku carartood hoos gasho ama meel kalood ku fakato oo kaa fakin karto oo kaa badbaadin karta ma jirto. Isaga unbaa lagu cararaa. Oo yani waxa weeyaan, allahuma allahayow buu yidhi, aamantu waxaan rumeeyey bikitaabika alladii kitaabkaasoo anzalta aad soo dejisay, wa nebiyika nebigaagana waan rumeeyey alladii nebigaasoo arsalta aad soo dirtay. Wuxuu yidhi nebigu sal ly sl, fain mutta haddaad dhimato ama mitta min leylatika habeenkaagaa aad dhimato, sidaa intaad ku seexato weyse qab dikrigaana aad akhriday, haddaad sidaa ku dhimato, fa anta adigu cala alfitrati, islaamnimo korkeed baad ku dhiman habeenkaas. Fitra, toosnaan iyo caqiido wanaagsan iyo islaamnimaad ku dhiman. Wajcalhunna yeel buu nabi sal lay waslam, kelimaadka iyaga waxaad yeeshaa min aakhiri maa tatakallamu bihi, waxa ugu dambeeyeed ku hadashana ka dhig. Markaad adkaarta kale soo akhrisato, aadal kursiga, muxuu ahay, mucawidaadka, yani adkaarta lagu seexdo, waxaa markaad soo akhrido midda ugu dambaysa eed ugu dambaysiiso eed ku seexata ayada ka dhig waa. Saas macnaa waa inay dikrigaaga ugu dambayso. Qaala wuxuu yidhi Baraa ibnu Caazib, faradadtuhaa waan celiyey cala nabiy, nebiga korkiisaan ku celiyey sal lay slam. Markuu saa iigu sheegay baan ku dul akhriyey si aan u hubiyo, waan ku soo celiyey buuhi. Falamaa balaqtu markaan gaadhay allaahumma aamantu bikitaabika aladii anzalta, qultu waxaan idhi wa rasuulika. U fiirsada, aamantu bikitaabika aladii anzalta maxaa ku xiga? Wa nabiyika aladii arsalta. Meesha wa nabiyika ay ku jirto buu wuxuu ku bedelay wa rasuulika, labadaasuu isku bedelay. Ayib, qultu waxaan idhi buuhi wa rasuulika. Qaala nebigu markaasaa wuxuu uhi laa, maya, wa nabiyika aladii arsalta dheh buuhi. Labada kelima ha isku bedelin, nebiyika weeyaane rasuulika ha ku bedelin, u daa meesheeda. Waxaa wariyey Axmedu walbukhaariyu watirmidiyu baa wariyey. Xadiidkaasi wuxuu inoo faa'iideeyey oo meesha loo keenay markaad seexanayso inaad weyse qab ku seexato. Waana xadiid Baraa ibnu Caazib oon tilmaannay markaan ka hadlaynay haweentu taabashadeedu weysada ma jabisaa. Markaan ka hadlaynay weyse qab in lagu seexdo soo xujooyinka mid maahayn xadiiska ku soo arooray saxiixaynka xadiidka marka. Ayib, waxaan dhihi Bukhaari soo saareen iyo Axmed iyo keyrkood. Ayib, bal muxuu ahaa, ha xadiidkaasi marka macnahaasuu faa'iideynayaa midka meesha loo keenay sidaa iyadaa waa. Waxaa kaloo xadiidka loo deliishadaa adkaarta soo aroortay ee ama qur'aanka ku timid sida ducooyinka ama adkaarta nebiga ka soo aroortay sal alla alay wasalam, Waxaa la yidhaahdaa alfaaduhaa tawqiifiya, alfaadeeda ay ku timid sida ay ugu timid waa in loo isticmaalo, oo xaraf xaraf kaloo la macnoa laguma bedeli karo. Maxaa yeelay rasuulika iyo nebiyika waa laba kelimo isku macno dhow, bal kelimatu rasuul waxaa soo gudagelaya nebinimada, laakiin nebinimadu ma soo gelayso rasuulnimadu. Saas macnaha. Bimacnaa waxa weeyaan rasuul kasta waa nebi, laakiin nebi kasta rasuul ma ah. Soo saas maaha. Sidaas daraaddeed kelimada rasuuli ka ah nebigu ma oggolaanin in booska lagu bedelo nebiga. Culimmadu qaarba meel bay ku dhufanayaanoo maxay tahay xikmadda ku jirto, laakiin waxaa laga fahmayaa bay leeyihiin adkaartu waa tawqiifiya, siday ku timid iyo lafdigay ku timid waa in la isticmaalo, iyo ducooyinkai waxyaalaha la mida macnaha. Ayib, waa markay yihiin ma'huur la soo guuriyey. Waa adiga haddaad muxuu ahaayey duco oo waxuun adiga markaa ku haysta ama luqad kale ama adigu aad sideeda ku ducaysan meesheeda waay, laakiin kuwa soo arooray ee qur'aanka iyo sunnada ku yimid sidooda in loo isticmaalo saas laga hadlaya macnaha. Waxaa kaloo qabsaday xadiiskan oo deliishada culimmada qabta xadiidka ma lagu warin karaa bilmacnaa, qaarka qaba inaan lagu warin karin ayaa deliishaday, laakiin jamaahiirtoodu waxay qabaan alriwaaya bilmacnaa xadiidka waa lagu warin karaa, sidaasayna badankood isticmaali jireen. Bilmacnaa waxa weeye lafdigii nebigu uu yidhi sal alla alay wasalam inaad xadiidka ku gudato ma shardi ba, mise haddaad macnihii keento lafdi aad adigu leedahay waad gelin kartaa. Alriwaaya bilmacnaa baa la yidhahda. Qolyaha diidan ee muxadisiinta ka mid ah xadiiskanay deliishanayaan oo waxay leeyihiin nebigu wuxuu diiday nebi iyo rasuul in laysku bedelo diiday, saas daraaddeed lafdigii nebiga haddaadan keeni karin xadiidka lafdi adigu leedahay ha isticmaalin, macnaha abad gudatida macnaha. Muxadisiinta qaar ka mid ah sidaa qabay, laakiin jamaahiirtoodu maya. Baabu ta'kiidi dalika, ta'kiidi dalika arrinkaasi adkayntiisa, oo dalika maxaa loo celinayaa? Weyse qaadadka waa liljunubi loo adkeeyo midka janaabada qaba, waistixbaabi alwuduu iyo weyse qaadadka sunnanimadeeda lahu isaga junubka loo adkeeyo, liajli aklina loogu sunneeyo, istixbaabi alwuduu'i weyse qaadad sunnanimadiisa lahu junubka loo sunneeyo, liajli laklina uu weyse qaato cunitaan darti, wa shurbi cabitaan, iyo walmucaawadati inuu islaantiisa ku noqdo. Yacni ruuxa junubka ah markuu janaabo ku seexanayo oo intuu reerkiisa ay is arkaan isagoon qabaysanin uu rabo inuu sidaa ku seexdo, kadibna waagu markuu baryo inuu uun qabaysto, waxaa sunno ah oo weliba sunnonimadkeedu aad u adag tahay inuusan isagoon weysaysanin seexanine, hadduusan qabaysanaynin ugu yaraan inuu weyseqab ku seexdo oo soo weysaysto. Taas waa mid. Waxaa kaleeto oo iyadana sunno ah oo ruuxa janaabada qaba isagana sunno u ah markuu wax cuni rabo isagoo janaabo qaba, ama wax cabbi rabo isagoo janaabo qaba, ama reerkiisii uu ku noqon rabo mar labaad oo biisi rabo isagoon qabaysanin, ayadana inay sunno u tahay inuu weyse u dhexaysiiyo, oo markan labaad intuusan macnaha waxa weeya isticmaalin inuu weyse qaato. Arrimahaas ayuu baab u yahay. Fadal shaqada.
Can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana Cumara, aabihii Cumar, qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ayanaamu ma seexanayaa axadunaa midkaya, walxaal huwa isagu junubun uu janaabo qabo? Midkaya isagoo janaabo qaboon qabaysanin ma seexanaya? Janaabadaasi ama galmaha ku timaado ama qarow iyo riyaha ku timaado. Qaala nebigu wuxuu uhi sal lla lay slam: nacam haa, idaa goortii tawada'a uu weysaysto. Wuu seexanayaa isagoo janaabo qaba, wuu seexan karaa, waase hadduu weyse qaato. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa annabiyu nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam idaa goortii araada uu doono an yanaama inuu seexdo, wa huwa junubun isagoo janaabo qaba, isagoo janaabo qaba inuu seexdo hadduu rabo, hasala mid dhaqa ayuu ahaa farjahu xubinkiisa taranka, wa tawada'a oo weysaysta wuduu'ahu weyse qaadadkiisaoo kale lisalaati salaadda uu weyse qaato, weyse qaadadka salaadda uu weyse qaato mid la miduu weysaysan jiray, xubinka tarankana waa dhaqi jiray, saasuu ku seexan jiray. Hadhow markuu soo kaco hurdada ka soo kacana waa qabaysan jiray. Waa rawaahumaa waxaa wariyey labadaa xadiid aljamaacatu baa warisay, xadiidkan Caaisha iyo kaa hore Cumar labadaba jamaacadaa warisay. Waxayna faa'iidaynayaan midka horena yacni waa qawli oo nebigu nacam idaa tawada'a buu, kan dambena waa ficliyo nebiga salawatu rabbi waslamu caleyh inuu samayn jiro weyse qaadan jiray kadibna seexan jiray. Wali Axmeda waxaa u sugnaaday wa Muslimin canhaa Caaisha xaalay ka warinayaan, qaalat inay tidhi: kaana wuxuu ahaa annabiyu nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam idaa goortii kaana uu ahaado junuban mid janaabo qaba oo fa araada uu doono an ya'kula inuu cuno aw amase yanaama uu seexdo, tawada'a mid weysaystuu ahaa wuduu'ahu weyse qaadadkiisoo kale lisalaati salaadda uu weyse qaato. Xadiistaasi waxay faa'iidaynaysaa tan hore wuxuu faa'iidaynayaa markaad janaabo ku seexanaysa inaad weyse qabto. Jamaahiirtu waxay qabaan, waa culimmada badankoode, inay arrintaasi sunno tahay oona laasim ahayn, waxayna kaga baxayaan waajibnimada axaadiista inoo soo socota oo inoo imaan doonta oo baabka soo socda ku keeni doona. Laakiin waxaa qaba inay laasim tahay oo waajib tahay ooda weyse qabla'aan ku seexan karin adoo junub ah. Waxaa qaba daahiriyada iyo Ibnu Xabiib min almaalikiya, yacni culimmadii qaar ka mida baa ku tegey. Maxaa yeele waxay leeyihiin amarka nebigu ah waana amray, ficilkiisana waa ku sugan yahay, isaguna inuu ka weyse qaadan jiray salawatu rabbi, inuu weyse qaadan jiray haddii uu seexanayo isagoo janaabo qaba. Waxaa kaloo axaadiista qaarkood ku sugan oo culimada qaarkood ay waxoogaa xoojiyaan oo taxsiiniyaan inuu nebigu yidhi sal lla alay wasalam, ma soo galo malaa'igtu, ma soo gasho guri uu ku jiro ruux janaabo qaba inuu weysaystaba mooye. Yacni guri uu joogo ruux janaabo qaba, hadduu janaabo qabo laakiin uu weysaystay malaa'igtu way imaan. Hadduuse laakiin isagoo janaabo qaba uun iska seexday, habeenkaasi malaa'igtu meesha waa ka cararaysa. Yani nooc muxuu ahaaye marka waxay tilmaamaysaa, ay adkaynaysaa weyse qaadadka axaadiista ku soo aroortay macnaha. Wa can Camaar ibni Yaasirin ana nabiya sala alla alay waslam nebigu rakhasa wuu ruqseeyey. Xadiidka dambe ee Muslim iyo Axmed isaguna wuxuu ku daray inuu nebigu markuu janaabo qaboo doonayo inuu wax cuno weyse qaadan jiray. Bimacnaa yani cuntadana waa loogu weyse qaadanaya waay. Ficlan cabitaankuna dee waa la mid, cabitaankuna waa la mid. Dumarka ku noqoshadooda wuu soo wadaa xadiiskeeda, laakiin cunitaanka xadiidkana sheegay, cabitaankuna waa la mid. Cabitaanka xadiiska dambe u daliishan doonaa ku xiga, laakiin dacfi baa ku jira. Wa can Camaar ibni Yaasirin ana nabiya nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalama rakhasa wuu ruqseeyey liljunubi, ruuxa junubka wuxuu u ruqseeyey u idmay, idaa goortii araada uu doono an ya'kula inuu cuno aw yashraba ama cabo aw yanaama ama uu seexdo, an yatawada'a inuu weysaysto wuduu'ahu weysaysigiisoo kale lisalaat salaadda uu weysaysanayo. Rawa waxaa wariyey Axmed watirmidi, kadalika Abu Daawuud iyo Taxaawi baa wariyey, wuuna saxiixiyey, wasaxaxahu Tirmidi waa saxiixiyey. Waxaa kaloo saxiixiyey Sheekh Axmed Shaakir, waana daciif xadiidku. Culimadaasi way saxiixisay lakin waa daciif, cala saxiix xadiidku ma sugna. Laba cilo ayuu daciif u yahay. Cillada koobaadi waxa weeye inqitaac weeyo, Yaxya bnu Yacmar oo Camaar xadiidka ka warinaya iyo Camaar Waxaa u dhaxeeya nin mubham ah, ninaan la garanayninoo rajul un ah baa Yaxya iyo Camaar u dhexeeya. Saas way macnaha, Camaar iyo Yaxya u dhexeeya. Abu Daawuud iyo saa sheegay. Waxaa kaloo xadiidku uu ku wareegayaa sanadkiisu ninka la yidhahdo Cataa Alkhuraasaani, saduuq yahimu kaiiran buu ku sheegay Ibnu Xajar. Nin aad u khaldami jiray, ismoodsiiskiisu badnaa buu ahaa, marka dacfi baa isagana ku jira. Labadaas sababood baa xadiidku daciif buu leeyahay sanadkiisu. Sidaas daraaddeed buu Sheekh Albani caleyh raxmatullahi u daciifiyey. Kadalika Abu Daawuudna wuu ishaaray inuu xadiisku daciif yahay macnaha. Allahuma dacfiga sanadkiisa ku jira haddii xadiis ahaan lagu kabo oo shaahid looga dhigo axaadiista kalee suganee ku macnaha ah, markaa wuu noqon karaa xadiidku xasan wuu noqon karaa, sanadkiisu daciifa ha noqday. Waana sida culimada qaarkood ay marayaan way macnaha. Muhiimadda macnihii axaadiistii hore faa'iidaysan buu faa'iidaynaya, oo ah haddaad janaabo qabto ha seexanin, waxa cunin, ha cabbin, inaad weysato mooye. Saas way macnaha. Seexashada waa lagu muransan yahay, amaa cunidda iyo cabbidda iyada inay mustaxab tahay waa sunno. Oo macnaha wax weeyaan haddaad iska cuntood iska cabto ma aadan gelin, waa la isla ogol yahay inaadan khalad gelin. Waaba sida dadku u badan yihiinba macnaha, markaaba cabitaan iyo cuntaaba la iska bilaabaa sooma. Ayib, sida fiicani waxa weeye in muxuu ahay la weysaysto markaa cunid iyo cabidda laga dambaysiiyo, saasaa sunnada. Can Abi Saciidin radi allahu canhu can inabiy sal lay waslam nebigu qaala wuxuu yidhi: idaa goortii ataa uu tago axadukum midkiin ahlahu reerkiisa markuu u tagayo, markuu u tago oo xaajada uu dhammaysta waay, uma kadibna araada uu doono an yacuuda inuu ku noqdo, falyatawada' ha weysaysto, weyse ha u dhaxaysiyo. Ayib, rawa waxaa wariyey aljamaaca ila albukhaariya mooye, inay sunna tahay bay ku tusi. Uma araada an yacuuda falyatawada'. Jumhuuru ahlilcilmi waxay ku xambaareen amarkaa istixbaab bay ku xambaareen. Inay istixbaab ku xambaaraanna waxaa keenay ooy amarka ka sarfiyaan daahirkiisa waxaa keenay, waxay leeyihiin nebiga waxaa ka sugan fii xadiidi Anas fi saxiixayn waxaa ku sugan kaana yaduufu calaa nisaa'ihi biguslin waaxid. Nebigu habeenada qaarkood buu dumarkiisa isu wada mari jiray, hal qabays buuna isugu wada mari jiray. Yacni kulli intuu wada maro buu hal qabays oo ugu dambeeya markuu wada dhammaysto xaajadiisa buu dib ka qabaysan jiray. Ayib, waxaa kaloo nebiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu xaasaskiisa habeen isu wada maray, mid walbana markuu xaajadiisa gutay uu ka qabaystay. Tanay is arkeen waa qabaystay, tii kale is arkeen waa qabaystay, tii kale is arkeen waa qabaystay, kulli qabays buu ku wada maray. Marka taana furan tanna furan. Haddaad wayse ku wada martana sax, haddaad qabays ku wada martana sax, haddaad raganimadeeda leedahay waa. Ayib, daahiriyada iyo ninka la yidhaahdo Ibnu Xabiib oo culimmada maalikiyada ka mid ah ayaa waajibinaya xaaladda ninka reerkiisa uu ku noqonayo, ama iyadii ha ku noqdo ama reer kale uu leeyahay waa isticmaala, waa isku mid. Marka iyadaa inuu weysaysto waajib bay ka dhigayaan, amarkaasayna ka qaadanayaan. Uma araada an yatawada an yacuuda falyatawada, amarkaasay deliishanayaan. Laakiin jumhuurtu waxay leeyihiin amarkaa waxaa waxyaabaha aan wujuubka ka sarfinaya waxaa ka mid ah Xaakim iyo kayrkii waxay wariyeen xadiidka, waxayna ku dareen nebigu wuxu uhi sal lay slam fainahu anshatu lilcawd buu nabi sal lay slam. Waysadu waxa weye faa'iidada ku jirta ku noqoshada ayay u nashaad badan tahay, xoogaa xoog bay ku siinaysaa. Yacni markaad jidhka aad mariso, biyo mariso ood ama qabaysato ama weysaysataba, waysadaasi waxaad ka helaysaa waxoogaa nashaad, firfircooni baad ka helaysaa hawsha dambe aad ku qabato. Xikmad rabbaaniya, xikma nabawiya wey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo nabigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Saas way macana. Baabu jawaazi tarki dalika, wuxuu baab u yahay jawaazi tarki dalika, arrinkaa ka tegitaankiisu inay bannaan tahay. Oo maxay ah? Weysaysigii markaad cunto rabto ama cabitaan rabto ama ku noqosho rabto, weysaysigaa in layska dayn karo bannaanideedu baab u yahay, oo adoon weysaysanin iska seexan karto, qabaysaninna iska cuni kartood iska cabbi karto, taasay kutusay inay bannaan tahay macnaha. Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi kaana nabiyu nebigu wuxuu aha sal lay waslam Kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sal lla lay wasalam, idaa goortii araada uu doono an ya'kula inuu cuno ow yashraba ama uu cabo, wuxuu ahaa aw amase yanaama uu seexdo, wa huwa junub isagoo janaabo qaba, yaqsilu mid dhaqa ayuu ahaa yadayhi labadiisa gacmood, uma kadibna ya'kulu waa cuni jiray, wayashrabu waana cabbi jiray. Rawa waxaa wariyey Axmed waannasaa'iyu. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa, waa xadiis sugan wey, wuxuu tilmaamayaa inuu keliyata intuu gacmaha dhaqdo, labadiisa gacmood intuu dhaqdo, inuu cuni jiro cabbi jiray, bimacnaa wayseqaad ma samayn jirin. Wa canha waxaa laga warinayaa aydan Caaisha waxaa laga warin qaalad inay tidhi kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa sal lla lay waslam, idaa goortii kaana uu ahaado lahu isaga xaajatun xaajo ilaa ahlihi reerkiisa xaaje hadduu u qabo, ataahum mid u taguu ahaa nabigu sal lay slam, uma kadibna yacuudu wuu ku noqon jiray, walaa yamasu mana uusan taaban jirin maaan biyo. Xaajadiiuu mar labaad ku noqon jiray isagoon macnaa biyo taaban. Rawaahu Axmedu, Axmed baa wariyey. Wali Abi Daawuuda waxaa u sugnaaday, watirmidiyi ee Tirmidi waxaa u sugnaaday, kadalika Ibn Maaja iyo keyrkiina way soo wariyeen, way soo saareen. Canha Caaisha xaal laga warinaya qaala waxay tihi kaana wuxuu ahaa rasuululahi sal lay waslam yanaabu mid seexda wa huwa junub isagoo janaabo qaba, walaa yamasu mana taaban jirin maaan biyo muusan taaban jirin. Ayib, xadiidkaasi bacdu ahlilcilmi way soo dhowaynayaan, biyo muusan taaban jirina wuu iska seexan jiray. Abulcabaas ibnu Shurayx iyo Xaakim iyo Bayhaqi iyo Sheekh Albani way sugayaan, way xoojinayaan, laakiin raggaasi rag ka xoog badan oo ka khatarsan baa xadiiska daciifinaya, oo ay ka mid yihiin mutaqadimiintii. Waxayna xadiiska ku cilaynayaan xadiidka si ahaantiisa Muslim baa soo saaray bay leeyahay asalkiisa, lafdiga ah min hayri an yamassa maa'an lafdigaana kuma jiro Muslimka, ruwaadda badankood mayna sheegin. Nin la yidhahdo Abu Isxaaqin Asabiici oo tadliis lagu sheego, laakiin markan taxdiid iyo samaac caddeeyey, aakhirkiisiina inuu isku dardarmadayna lagu sheego, ayaa lagu haystaa lafdigaas inuu wahmi iyo ismoodsiis ka dhacaya. Isagaa la gooni noqday siyaadada ah min hayri an yamassa maa'an, ruwaadda intooda kalena mayna sheegin. Sidaas daraaddeed waxaa la leeyahay lafdigaasi waa lafda shaadda ah. Sidaana waxaa ku tegey oo qalad ku xukumay xadiidkaasi alimaamu Shucba, Shucbat ibnu Xajaaj, Thawri, Yaziid ibnu Haaruun, Axmed Ibnu Xanbal iyo kayrkoodba, oo waxay leeyihiin lafdigaasi lafdi sugan maaha. A'immadii hore marka mutaqadimiinta ahaa lafdigani agtooda daciif buu ka ahaa. Waxaana dhici kartaba Imaamu Muslim caleyh raxmatullah inuu sidaa darteed uga tegay lafdigan min hayri an yamasa maa'an. Saas daraaddeed lafdigaa haddii shuduudkiisa la xukumo iyo dacfigiisa sidaa mutaqadimiintu ay qabeen, waxaa soo baxaysa inaysan jirin nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu iska seexday isagoon weyse qaadan. Taasaa meesha ka baxaysa oo ruqsadii baa marka meesha ka baxaysa. Axaadiistan uu keensaday sheekhu saas way macnaha. Ayib, wuxuu yidhi sheekhu wahaada kani laa yunaaqidu ma burinayo kamana hor imaanayo maa qablahu wixii ka horreeyey. Oo maxaa ka horreeyey? Axaadiistii ka horraysay lahayd ha laga weyse qaato, soo ma? Iyo xadiiskan dhahaya isagoon biyo taabanin buu iska seexan jiray oo cuni jiray oo cabbi jiray, xadiidkaas iyo kuwii hore iskama hor imaanayaan, isma burinayaan. Wa hada xadiidkani laa yunaaqidu ma burinayo maa qablahu wixii ka horreeyey oo isma burinayaan, iskama hor imaanayaan. Bal iskaba dhaafay, yuxmalu waxaa lagu xambaari calaa annahu nebigu kaana inuu ahaa yatruku mid ka taga alwuduu'a weyse qaadadka axyaanan marmar buu iska dayn jiray oo iska seexan jiray isagoon weysaysanin oon biyo taaban, libayaani aljawaas inay bannaan tahay si uu ummadda ugu caddeeyo. Ila nebiga sal lay slam marmarka qaarkood waxyaalo mustaxabuu ka tegi jiray. Muxuu uga tegi jiray? Libayaani aljawaas, inuu ummadda u caddeeyo inay tanina bannaan tahay. Ilan sharcigoo dhan baa loo soo diray, shayga mustaxabka, shayga waajibka, shayga mubaaxa, kulli inuu ummadda u caddeeyo macnaha. Marka sidaasuu marmarka qaarkood uga tegi jiray. Kaana yatruku alwuduu'a axyaana libayaani aljawaas, wayafcaluhu wuu samayn jiray weyse qaadadka haaliban sida badan lialabi alfadiilati, isagoo fadiilada iyo ajirka raadinaya darteed, raadin uu ajirka raadinaya daraaddeedna way u badnayd inuu weyse qaato oo uusan janaabo ku seexanin isagoon weyse qabin, saasuu u badnaa. Marmarna waa ka tegi jiro, wuu iska seexan jiray si ummadda ugu caddeeyo in la iska seexan karo. Sidaasuu labada xadiis ku jamcinayaa. Jamcintaasina waa sida ay in badanoo culimmada ka mida qabaan, laakiin waa goorma? Waa marka xadiisku sugnaado min hayri an yamasa maa'an.
Dood kalena waa ku jirtaa xadiidka oo xataa hadduu sugnaado waxaa la leeyahay min hayri an yamassa maa'an. Xadiidka waxaa laga wadaa maa'u lghusli baa laga wadaa. Maa'anta waxaa laga wadaa waa biyihii qabayska, isagoon qabaysanin baa laga wadaa. Amaa weyse qaadadka axaadiista kalaa caddaysa. Min hayri an yamassa maa'an, maa'anta waxaa la yidhahdaa waa yani nakira fii siyaaqi nafyi baa la yidhahdaa, cumuum bay faa'iidaysaa soo ma? Laakiin cumuumkeeda waxaa khasisaya axaadiista weyse qaadadka ku soo aroortay. Saas daraaddeed waxay leeyihiin waxa uun laga wadaa oo baaqi ku noqonaya qabayska, isagoon qabaysanin buu seexan jiray. Intaana axaadiis kalaa ku cad. Amaa masalada weyse qaadadka xadiiskani xataa kuma tusayelaya hadduu sugnaado xataa doodaana waa jirtaa macnaha. Almuhim waxa weeye warka murtidiisa isku soo uruuriye sida wanaagsan ee mustaxabka ixtiyaadka iyo dadaalkuna ku jiro waxa weeyaan haddaabadan qabaysanaynin inaad waysada aada ka tegin ood weyse qab ku seexato si muxuu ahaayey janaabada aad iskaga khafiifiso. Waxaa la isweydiinayaa oo su'aashu ay tahay, janaabadani weyse qaadadku janaabadii ma rafcinayo soo ma? Oo ruuxii ficlan waa janaabo qabaa, weyse qaadadku maxay faa'iidaynaysaa marka? Weyseqaadku wuxuu faa'iidaynayaa janaabadii buu khafiifinayaa, sax? Janaabadii ma qaadayo oo daahirkaama dhigayo oo kuuma bannaynayo wixii qabaysku kuu bannayn lahaa, laakiin culayskii janaabada iyo xukumkeedii buu khafiifinayaa oo yacni janaabadii baa kala khafiifsan. Janaabo laga weyse qaatay waa khafiif, janaabo aan laga weyse qaadaninna waa haqiiloo way culus tahay, culayskiibuu marka khafiifinaya. Waana midda keenaysa ka weyse qaatayna inay malaa'igtu ay u timaaddoy la joogto, ka aan weyse qaadaninoo janaabadiisii ku seexdayna inay malaa'igtu ka cararto. Soo xikmad marka maaha, xikmaddaasaa marka ku jirta. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wasllam cala nabiyina muxamedin wcala alihi wasaxbi waslem.